Barakaatu dhammaan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada tiimka ku xiran Hiba Falaq Falaq Official. Waxaan leeyahay waqti kasta ay tahay iyo saacad kasta ay tahay wanaagsan. Waa la isku xiisay runtii, waan u xiisay wallaahi, asxaabteeda waa u xiisay. Waayaha dhan waa kala maqnayn, laakiin maanta waan imaaday. Waayahan dhan mashquulkaygaa iska badnaa, sorry, raali ah oo guriga maanta wax ku duubaatay, xoogaa buuqbuuq aad dareentaan, iga raali ahaada asxaabay. Inta waayahan walaa social media waayahanta ka maqnaa, waxyaaba badan aa arkay, dad badan aa arkay inay isku qasan yihiin. Maanta waxaan meesha usoo fariistay inaan ka hadlo. Waxaan arkay Maama Qadro iyo Lilaf Media iyo Dayaxo isku dhegan ayaan arkay. Horta waxaan ina weydiiyey, Soomaaliye, haddii annaga aan Soomaalinahay, markii Muqdisho laba qof ay dinto, laba qofaa shida, waaba la waayaba laba qof oo isku dhegan aan hal bil maba ahaan karto Muqdisho. Maxay ahaydeen dad aan isku dheganayn? Lilaaf iyo waxaa isku dhegan Dayax, Lilaaf iyo Dayax waxay iskugu dhegan yihiin. Haddaa heer waxaa la gaaray oo YouTubeleed waxay marayaan inaa laysku dhufto strike, laysku dhufto, because qofkan muuqaaleysta soo qaata strike uu kugu dhufanaa. Tiimka Lilaf waxaa leeyahay iyo tiimka Dayax Dugaal Media waxaan leeyahay, niyo xaaladda hala dejiyaan leeyahay. Waxaan la yaabanahay ama aan arkay ama aan maqlay, horta maalin walba, maalin walba, horta qofka bini-aadamka markaa wax u qabanaysid oo aad rabtid inaad qofka wax u qabatid oo aad rabtid qofka inaad wax siisid, si sharaf leh inaad usiisaa fiican. Warniyo waxaan ka yaabanahay Maama Khadro iyo wiilasha yaa khaldan horta? Shacab dadweyne oo ininkaa ina weydiiyey, Maama Khadro iyo wiilashan YouTubeleyda yaa khaldan? Ma Maama Khadraa khaldan, ma wiilasha YouTubeleyda khaldan? Maama Khadro kow waxay kasoo askumatay Durdur Media. Durdur Media kabacdi markay u qabatay ninka la Cabdidool la dhihi jiray, way soo qaxaysay. Kabacdi waxay kusoo wareegtay sheekadii Dugaal Media, haddana ay kusoo biyo shubatay. Haddana wax badan hadda aniga Maama Khadar wax badana isku dheganan isaysanay, maasha Allah, maanta waa ka heshiinay. Sidoo kale waxaan arkay iyadiyo ninka la nidaamiyo wax badan ay ishaysteen, anigii haddana wax badan ishaysteen. Kabacdi sheekada way naga wareegtay, Ismaaciil Xaaji Cabdallah la iskugu biyo shubtay. Ismaaciil Xaaji Cabdallah hadda sheekada waa kasii wareegtay, wiil Manasar la dhaho oo ay ku qoran tahay Xog Ogaal meel mise Xog Ogaal, wiilkii hadda kahor Fartuun taariikhdeeda wareystay oo wariyaha ahayd, haddana way ka wareegtay. Hadda uurtimad waxay maraysaaba inaa laysku dhufto strike, laysku dhufto oo ay tagto xaaladdu Lilaf Media inay tagto. Marka Maama Khadro horta hal midaan dhihi lahaa, halka midaan dhahay waxay tahay, Maama Khadro, horta adi qof weynaa tahay, maalin walba ina aad YouTube kasoo hadashid ma kuu fiicna. Haddii aad Ilaahay dartiis aa wax u bixinaysid oo qofkan bini-aadanka aad caawinaysid, adiga Ilaah baa in og. Adiga qofkaan haddaa caawinaysid, qofkaan adiga maalin walba meel maxaa ka gashaa? Mida kale, Maama Khadro hal midaan dhihi karaa, midkaan dhihi karo, maalin walba qofka ay la joogto ayay la qabiil tahay. Waa midda aan ka yaabay Soomaali. Horta ma ila aragteen mise aan keligay arkay? Maalin walba qofka ay la joogtay la qabiil tahay. Shalay Dayax waxaa dhahaysa wiil in adeerkee waaye, Dayax qaraabaa nahay. Maantana waxaa dhahaysaa Lilaf Media ay ku dhahaysay jareer waaye, jareer anaaba i qabaan baa tiri, ninkaygaaba jareer oo shiila. Shalay markii Xasan Toob aad ku caynaysay inuu yahay jareer aad ku caynaysay, maxay ahayd? Shalay markii aad ku caynaysay Xasan Toob jareer, macnihi ma ilowda inuu jareer ku qabo? Yaa hadda Lilaf Media YouTube-kiisa muuqaalka strike-ka lagu dhuftay, ninka la dhahayo Dayax uu ku dhuftay muuqaalkaas, muuqaalkii aad ka wareysanaysay ahayd. Markaa Maama Qadar, adii shalay jareer adii ka faanaayay oo Xasan Toob ku caynaye, maanta markaa u tagtay miyaa ayagana faalisay? Horta Maama Qadar waxaan leeyahay hal su-aalaan ku dhihi lahaa. Maama Qadar, maalin walba inaa YouTube aa isku qabsatiin ma fiicna. Qof weynaad tahay, magacaa leedahay. Qofka bini-aadanka haddii aa caawinaysid, Ilaaha weyn iyo adiga ahaantaada ilan qalbigaaga lacag kasoo gooda ku caawi.
Mid kala imaaday Dayax. Dayaxow, maadaama ani agaasimahayga tahay, haddana waa kula hadlaa. Dayax, waxaan kugula hadlaa, qoftaasi gabar waaye, qof weyn waaye, waxyaabo badana xalay muuqaalka ka dheehanayay. Haddii qofkaasi ay kugu xog warantay oo ay is aaminteen oo ay kuu sheekaysay, waxyaabaha qeybtood inaa ay YouTube ka dhex tiraahid ma fiicna. Adigana Dayaxow, qoftaas qof dumara waaye, ha ku dayanin. Wax badanaa wada hadasheen, hataa lacagaha ay meelaha ay dhigatay kuusoo bandhigatay, waxay kuugu soo bandhigatay, waxay wejigeeda kuu tustay, waxay ogeyd inaa wax walba u qarinaysid. Maanta inaa ugu hanjabtid YouTube aa soo dhigaa, wallaahi ma fiicna Dayax, ma fiicna. Anigiiba ahaana maanta waa ku dhaliilinaa Dayax, ma fiicna, wax fiican maaha. Lilaaf Media soo haray. Lilaaf Media shalay magaaladu joogay waa isku shushubanayseen, saaxiiba ahaydeen. Maanta waxaa isku haysaan Xamara isla joogtaan, Xamara isku dhex arkaysaan. Warniyo Soomaaliya, maa shaqaysano? YouTube-kaas wuxuu gaalka noogu furay inaan aan ku shaqaysano, isagana aan u faa'iideyno, annaguna uu naga faa'iidaysto. Laakiin haddii annaga aan iscunno maalin walba, horta maxaa lagu falaa? Niyo aniga waa inga jiifin la ahay. Baashaala, meelaha aada, dalxiisyo aada, soo raaxaysta. Ma garateen? Aniga jawaab culusa inii soo diray saddexdiinaba, mid walba jawaab culusa siina. Lilaaf Media maanta hadda maamaqada Lilaaf Media la joogtaa. Ilaahay meeshaada kugu barakeeyo. Cabdisamad nin abaal la waayo, wiilka hadda soo qaxaysay, isagana meeshii la ogeedaa kasoo qaxaysay, isagana maanta heer uu leeyahay. Kuwii hore kaaga soo tegayna maanta maxay hedeena oo way shaqaysanayaan. Qof hala kala shaqaysto. Aniga haddii kale maalin walba views aa iga soo raadsanaa, views aa iga soo raadsanaa, waxaa iga soo raadsanaa ninkaa iska qabsanaya, ma ogtahay? Anigana waan soo dhex gelaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Hibo Falaq Falaq Official, maalin walba markii la indhoo muuqaalkan fadlan furo, subscribe dhaha, share dhaha, like dhaha, comment dhaha. Naadeero yaan layngu barin, ana hore inay sheegano. Haddii kale sida dadka, wallaahi bilaahi tallaahi, aad jiro hadda waxay ugu kalifaysaa Soomaaliya go' baa huwanahay, waa ujeedaan inaan asturanahay. Hadda waxay igu kalifaysaan muuqaalka anoo go' xiran aa igu xushmeyn weyseen, anoo suwaal xiran aa igu xushmeynaysaan. Markaas subscribe i saaraysaan, waana ogahay. Marka intaana suwaalka soo xiranin, suwaal waa u socdaa, intaana soo xiranin subscribe la iska soo taabto. Haddii gacantu inga bugto, hadda carabka iskaga taabto. Carabka haddii mudado saan la u saara. Maxaa inku dhacay ninka niyo? Aa shaqaystano, aa shaqaystano, ii saara. Haddii kale hadda inii sheegaya, team Falaq Falaq iyo Falaq Falaq dad ku xiran oo dhan, haddii aan ku xiran subscribe ii saari weysaan, mar dhow anoo suwaal xiranaa soo socda, waana ii saaraysaan. Waa ogahay 80,000 aa gaara haddii aan suwaal soo xirto, waa ogahay. Laakiin aan bakhaldama waa soo xiranaa suwaal, iska sugano. Heesta iisoo socota suwaal usoo xirana, ballan waayo. Noo iga saarano, fiirina, subscribe iga saarano. Maalin walba ma in la hadlaayo, waa isoo fiirinaysaan, waa i daawanaysaan, waa iga tegaysaan. Xaq Ilaahay miyaa macne? Anaa inaan qaab shaqadiina. Markaan naaska dhinac kasoo feydo, dabadana dhinac kasoo feydo, markaasaa subscribe ii saaraysaan. Inta kale ma ii saaraysaan, laakiin ballana ayaan ka qaadaya inaan soo feyday naas iyo futo soo feydayo. Anaa in tusaya markaa subscribe na ii saartaan. Hadhow marku channelka ii kala kaco, ii kala kacaniyo boqolaal dad oo aan isla ahayn jilaa oo ani aan jilaanimada uga soo horreeyey, oo markay ag taagan aan saa u fiirin jiray siday u egyihiin, maanta maxay ahaadaan aan iga hortegay. Xaq Ilaahay miyaa? Marka naga daayno suwaalka inii soo xiranaynaay. Hadhowna YouTube waa soo fiirsan, waxaan leeyahay Mukhtaara ii xiray ama Mahada ii xiraa dhaha. Hadhow marka subscribe-ka ii badatan oo ii badatay. Waxaan leeyahay dhammaantiin iyo Falaq Falaq inta ku xiran, haddaa anigoo ina jecel, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo. Marka waxaan leeyahay qof walba, hadday Dayax noqon lahayd, hadday Lilaaf noqon lahayd, hadday Maama Khadro noqon lahayd, saddexdiinaba digniin culusaa inii diray, saddexdiinaba digniin culusaa inii diray. Maama Khadro waxaan leeyahay, qof waxaa tahay samafalaa, qof waxaa tahay dadka walaalaheeda caawinaysa. Ilaahay inta inkasaa badan ha kuugu daro. Waxaan rajeynaa adigana qof alaale qofkeeda caawinaysidba inuu Ilaahay jazaa khayr kaa siiyo, ooda sheeg sheeganin wiilasha masaakiinta ee walaalaha ayoo meeshaa jijiifay maalin walba mid aad soo qaxaynaysid. Waxaan leeyahay ajarkeeda Allaha ku siiyo. Dayaxna waxaan leeyahay, shalay dadka waxaa u sheegaysay inaan gabdhaha lala tirsanin, inaad gabar walba Soomaaliyeed caawinaysid aad shalay dadka u sheegaysid. Okay, shalay gabdhihii Soomaaliyeed ee caawinaysid.
Iyadaba waa gabar. Marka afkii shalay Dayaxo ah gabdhaha Soomaaliyeed aad ku caawinaysid, maanta haddaa ku caaytantid ma fiicna wallaahi. Dayax, gabadhaas hadda ma caynaysid, laakiin su-aalo yaryariis waxyaaba badanaa soo qaatay. Haddaa hadalkaaga waxaan ka dhadhaminaya markii u dambeysay inaad dhahaysay hortaysa soo sax, biyaha iska daa, biyaha cabaysa iska dhaafaa dhaha. Marka biyaha anigana waa oga, adigana waa ogtay, dadkuna waa ogyihiin, ma garateen? Soomaali Maxamede, hala kala shaqaysto, hala isdhaafo. Kole aniga qof walba saddex digniin culusaa u diray. Lilaf Media mao maanta laguu soo wareegay. Wiilashaas si qurux badan u caawiya. Qof walba Soomaali hal far waaye. Haddii anaga aan Soomaaliya annaga aan kor isku qaadin, yaa noo qaadaya? Waa cidna, cidna nooma qaadayso. Waxaan leeyahay marka asxaabta tiniyo falfala ku xiran dhammaan meel walba aad joogtaan, saddexdaa qofaa maanta meesha usoo fadhiistay, dhammaan meel walba aad joogtaan waa ina jeclahay, idinkuna sidoo kale waa ay jeceshihiin. Hadda waxaan leeyahay yaa la ilaawine idinkii, anigaani ilaawine, idinkaas ilaawine. Waxaan leeyahay sidaas iyo hee nabadgelyo.